Waa maxay ganacsi? Siduu ku yimi? Siduu ahaa taariikhdiisa? Sidee bani aadamka ku keeneen inay ganacsadaan? Heerarkaas iyo su'aalahaas jawaabahood waxaad ka heli doontaa oo ka dheehan doontaa fiidiyowgan.
Ganacsiga bani'aadamka maanta heerka uu marayo wuxuu ka yimi baahi bani'aadamka uu u qabay dadka kale waxa ay haystaan. Sidee? Bal ila eg qeexitaankan iyo taariikhda aan kuu soo warin doono. Marka koowaad, ganacsiga maxaa lagu qeexaa? Waa maxay ganacsi? Ganacsigu waa nidaam ay dadku wax ku kala beddeshaan oo iskugu jira hanti, tacab iyo adeeg oo ay dadka u baahan yihiin. Ujeeddaduna ay tahay faa'iido doon. Si kale haddaan kuugu dhigo ama aan kuugu muujiyo, ganacsigu ama iibku waa hab bani'aadamka isugu beddelanayo baahiyihiisa gaarka ah. Qof walba baahi ayuu leeyahay, baahidaasna waxa uu ka heli karaa qofka kale. Sidaas awgeed wuxuu ku beddelanayaa waxa uusan u baahnayn si uu u helo waxa uu u baahan yahay.
Sidee bay dadka baahiyaha wax iskugu bedelan jireen baad isweydiin kartaa. Haa, dadka baahiyaha ayaa keenay inay wax u kala bedeshaan. Waxaana tusaya taariikhda iyo maraaxisha uu ganacsiga soo maray oo aan kaaga warrami doono hadda.
Taariikh ahaan, dadka markuu Alla abuuray waxa uu ugu talagalay inay isweheshadaan, iskaalmeeyaan, isgarab qabtaan, qofba qofka kale baahidiisa xaliyo, qof walibana kan kale dhammaystiro, qofba qofka kale ka helo waxa uu uga baahan yahay, asagana laga helo wixii looga baahnaa. Wadajirka iyo iskaashiga wuxuu abuuray baahi. Baahidaa ayaa waxay keentay in loo baahday in wax laisku beddesho oo dadka qofba qofka kale wax uga beddesho wuxuu haysto, iyadoo qof waliba helayo ama gaarayo baahidiisa. Bal qiyaas bulshooyinkii ugu horeeyey, qof baa beeraley ah oo digir haysta, mid kalena waa ugaarsade oo hilib haya, mid saddexaadna waa nin dharka sameeya ama dhar haya. Qof waliba wuxuu haystaa wax qiimo leh, isla mar ahaantaana wuxuu u baahan yahay waxyaabo kale oo aasaasi u ah noloshiisa. Kan dharka haya waxa uu u baahan yahay cunto, wuxuuna ka heli karaa kuwa cuntada haya. Kan cuntada haya wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuuna ka heli karaa kuwa dharka haya. Sidaas ayay ahaayeen dadka kuwa iskugu baahan ilaa maanta.
Halkaa waxaa ka dhashay dareen iskaashi. Anigu waxaan ku siinayaa waxa aad u baahan tahay oo aan ka maarmay, adiguna waxaad siinaysaa waxaad ka maarantay oo aniga aan u baahanahay. Sidaas ayaan wax ku kala bedelanaynaa. Dadka sidaas ayay ahaayeen waagii hore. Ma jirin lacag, ma jirin sharciyo, ma jirin dalal, ma jirin suuq oo wax lagu kala beddesho.
Iskaashiga bani'aadamka iyo isweheshigooda waxa uu abuuray baahi in dhexdooda isku baahan yihiin, midba mid kale uu u baahan yahay. Baahidaasna waxay abuurtay wax isdhaafsi, in wax laisku beddesho. Balse su'aasha taagan ayaa waxay tahay:
Inta aanan lacag la samayn, sidee dadka u ahaayeen kuwo wax ku kala beddesha? Nidaamkii ugu horeeyey ee dadku wax ku kala beddeshaan wuxuu ahaa nidaam aad u fudud oo sahlan oo dadka ay wax ku kala beddelan jireen, oo loo yaqaano nidaamka isweydaarsiga. Af Ingiliishka ama afka qalaadna lagu yidhaahdo barter trade, af Carabina lagu yidhaahdo almuqaayada.
Isweydaarsiga micnihiisa oo fudud waa badeeco lagu beddelo badeeco kale si toos ah oo degdeg ah. Haddii aad haysato ari oo aad u baahan tahay qamadi, waxaad raadinaysaa qof qamadi haysta si aad uga beddelato oo aad u siiso ariga, asna uga qaadatid qamadida. Haddii aad haysato kalluun oo aad u baahan tahay dhar, waxaad raadinaysaa qof haysta dhar si aad uga beddelato oo aad u siiso kalluunka, asigana kaa qaato kalluunka, adigna aad ka qaadatid dharka. Sidaa ayay ku socotay in muddo ah wax isku beddelashada. Dadku waxay ahaayeen kuwo wax ku kala beddesha baahiyahooda, wax muuqda oo nafci leh oo lacag aan ku jirin, sida alaab to alaab, cunto to cunto, xoolo to xoolo, ama xoolo to cunto, Alaab alaabta xoolo.
Nidaam toos ah oo sahlan, looma baahna lacag, looma baahna xisaabaad. Dadku waxay ahaayeen kuwo wax ku kala beddesha si fudud.
Tani waxay xalisay baahidii gaarka ahaa ee ahayd inuu qof waliba helo waxa uu u baahan yahay, iyadoo ku bedelanayo waxa uu haysto oo uu qof kale u baahan yahay.
Laakiin inkastoo uu ahaa nidaamkaas mid sahlan, balse wuxuu lahaa dhibaatooyin waaweyn. Maxay ahaayeen dhibaatooyinkaas? Aan isla eegno.
Inkastoo isweydaarsiga uu fudud yahay, haddana ma ahayn mid sii jira maadaama uu la kulmayay caqabado iyo dhibaatooyin.
Dhibaatada ugu weyn ee nidaamkan uu lahaa waxa uu ahaa iswaafaqsan la'aan. Waa inaad heshaa qof raba waxa aad haysato, sidoo kale hayana waxa aad u baahan tahay. Waa inuu hayaa waxa adiga aad u baahan tahay qofka. Taas wuxuu ku noqday caqabad weyn oo uusan u sii jiri karin nidaamkan.
Tusaale, adigu waxaad haysataa digir, waxaad rabtaa hilib, waxaad u tagtay qof haysta hilib. Qofka hilibka haysta ma rabo digirta ee wuxuu rabaa dhar. Maxaad samayn lahayd? Waxaad raadinaysaa ama wada raadinaysaan labadiina qof kale oo dhar haysta oo raba digirtaada. Kadib waxaad ku soo bedelanaysaa digirta dhar, waxaana ku wareejinaysaa ama uga bedelanaysaa dharkii qofkii haystay hilibka. Waa hawl dheer oona dhib ah, waana caqabadda iyo dhibaatada nidaamkan uu usii shaqayn waayey oo usii jiri waayey.
Dhibaatada labaad uu lahaa nidaamkan wuxuu ahaa isku qalan la'aan, oo isku qiimo ma aha.
Neef geela ma ku qiimaa amase ma la mid yahay hal ari ama laba ari? Jawaabtu waa maya, maadaama aysan isku dhigmin oo uu geela ka weyn yahay kana qiimo badan yahay. Caqabadan ayuu lahaa nidaamkan, dadka horena ay ahaayeen kuwana sameeyo. Haddii qofka haysta geel oo uu u baahdo ari, wuxuu ku qasbanaa inuu geeliisa ama halkii neefkiisa geela ku soo beddesho hal neef oo ari ah. Tanina waa caqabad kale ousan nidaamkan kusii shaqayn karin uu kusii jiri waayey.
Dhibaatada saddexaad uu lahaa nidaamkan wuxuu ahaa kala qaybsan la'aan, oo ma ahayn wax la kala qaybin karo.
Caqabaddan waa mid ka agdhow tii ka horeysay oo ahayd isku qiimo la'aan. Tani waa qaybsami la'aan. Waa maxay qaybsami la'aan? Maadaama waxa laisku bedelanaya waagi hore ay ahaayeen badeecooyin, waxaa dhici karta in badeecadaha qaar ay noqdaan kuwa aan qaybsami karin. Tusaale, haddii qofka uu haysto geel oo uu u baahan yahay kiish qamadi ah, wuxuu ku qasbanaa inuu ku soo beddesho neef dhan oo geel ah. Maadaama geela uusan qaybsami karin oo ay adag tahay in la qaybiyo, waxaa dhici karta, waxaa is dhihi kartaa maal qalo. Haddii qofka uu dhaho waan qalaa oo hilibkiisa ayaan wax ku soo bedelanayaa oo qayqaybinayaa, waxaa dhici karta in laga diido hilibka oo uu ku baaro.
Dhibaatooyinkaas waxay keeneen in ay dadka raadiyaan xalkan ka munaasabsan. Xalkaa wuxuu noqday inay dadka biloobeen inay adeegsadaan alaabo gaar ah oo ay ka dhigtaan wax ay wax ku kala beddeshaan, alaabaha loogu baahi badan yahay, taa oo u dhigantay sida lacagta oo kale, oo qof walba uu kaaga bedelanayo haddaa haysato alaabtaas.
Sida badarka qaar ama xoolaha qaar ama waxyaalaha kale oo qiimaha leh. Tusaale, badarka loogu baahi badan yahay sida qamadida iyo galeyda waxay noqonaysay dhextaalka wax layskugu beddesho, maadaama aad loo isticmaalo loona baahan yahay, qof walibana uu wax ku bedelanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xoolaha qaar oo la jecel yahay laga dhigtay dhextaalka wax isku beddelashada, sida ariga iyo lo'da. Milixda ama cusbada saa u taqaanba waxay ka mid ahayd waxyaabaha dhextaalka u ah ee wax laiskugu beddesho. Sababta ay u noqotay ayadana waa inay ahayd mid aad loo isticmaalo, loo adeegsado. Waxay ahayd mid noqon kartay mid in muddo ah kaydsami karta, mid cuntada lagu darsado dhadhan u yeesha, mid hargaha lagu magdiyo oo dhar looga dhigto, mid la isku daaweeyo. Intaaba waa loo isticmaali jiray. Sidaa ayay qiimo weyn ku yeelatay oo ay u noqotay dhaxtaal muhiim u ah, maadaama baahida loo qabo badan tahay. Taariikh ahaan waxay dhahaan Ereyga Ingiriiska ah ee salary, mushaar, oo ka yimi ereyga Laatiin ah ee salt, oo micnihiisu yahay cusbo, sababtoo ah askartii Roomaanka waxaa mushaar ahaan loo siin jiray cusbo, maadaama ay qaali ahayd, cuntada lagu darsan jiray, sidoo kalena kaydsami kartay. Dadku way aqbaleen waxyaalaha dhextaalka maadaama uu xaliyey caqabadii ahayd amaan waayaa qof isku baahinahay oo wax kala bedelano. Qof waliba wuxuu ku kalsoon yahay inay dadka wax kala bedelan doonaan juhdi la'aan iyo dhib waxaan uga bixin. Nidaamkan wuxuu ahaa mid in muddo ah soo jiray oo la adeegsanayay.
Mushkiladda uu lahaa nidaamkan iyo dhibaatada uu lahaa wuxuu ahaa in waxyaabaha laisku bedelanayo inaysan noqon karin wax kaydsami kara oo sii jiri kara muddooyin.
Maadaama ay cusbada haloobi karto, miraha ay baadiyoobayaan, ay qurmayaan, xoolahana ay dhimanayaan. Nidaamkan caqabadiisa ugu weyn waxay ahayd kaydsami la'aan, waa inay in muddo ah sii jiri karin. Way adkeyd nidaamkan inuu sii jiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ama loo baahnaa nidaamkan ka fiican oo laysku halayn karo.
Bani aadamka waxa uu ahaa marba marka ka dambaysa mid ikhtiraaca hab. Waxa uu u fiican markaa uu sameeyey ay wax ku kala bedelan jireen waxa uu ahaa marka uu ikhtiraacay ama uu biloobay oo Allana u fududeeyey inay helaan isticmaalka dahabka iyo silfarka.
Ayagoo wax ku kala bedelanaya, sidoo kale ka dhiganaya wax qiimo leh oo qof waliba qaadan karo oo baahidiisa ku xalin karo. Maxay ku doorteen dahabka? Midda koowaad, horta dahabka waa mid qurxoon oo dhalaalaya. Midda labaad, waa naadir oo waa mid aan la heli karin, mar walba lama heli karo. Midda saddexaad, waa ma daxalays oo wax daxalaysanayo haloobaya ma ah. Midda afaraad, waa fudud yahay oo waa wax la qaadi karo. Midda shanaad, waa wax la kala qaybin karo oo qaybsami kara. Sidoo kale tan ugu dambaysa waa qiimihiisa oo ah mid degan oo aan isbedelayn. Dadku waxay ku doorteen inay isku bedeshaan dahabka oo ay ka dhigtaan dhextaalkooda ay wax iskugu bedelanayaan oo sida lacagtii oo kale. Qofka xoolaha haysta wuxuu kusoo bedelanayaa dahab oo xoolihii ayuu kusoo bedelanayaa dahab. Kan dahabka haystana wuxuu kusoo bedelanayaa xoolo ama cunto. Sidaas ayay ahaayeen qof waliba mid baahidiisa kusoo bedesha dahab, kii dahab haystana baahidiisa uu ku daboolo.
Dahabku wuxuu haqabtiray saddex dhibaatooyin. Amaan waaya qof aan isku baahinahay oo wax kala bedelano. Amaan waxaan wax ku bedelanaya aysan u qalmin waxa aan bixinayo ama waxa aan helayo. Sidoo kale amaan waxa aan ku soo bedelanayo aysan noqonayn wax kaydsama. Saddexdaas dhibaatooyin ayuu xaliyey dahabka.
Ganacsiga ama wax isku bedelashada wuxuu soo maray heerarka kala duwan iyo horumarka iyo xalinta baahiyaha uu bani aadamka qabay. Lacagta maanta aan aragno oo aan isticmaalno waa mid ka timi baahiyahaas ay bani aadamka qabayn xalinteeda, ilaa uu maanta aan arkayno heerka uu marayo ganacsiga iyo wax isku bedelashada.
Halkan ayuu ka bilaabmayaa nidaamka dhaqaale ee maanta aan isticmaal oo lacagta ah. Fideogan fideoga xiga waxaan uga hadli doonaa taariikhda lacagta, heerarka uu soo maray iyo siduu ku biloobmay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa fideogii aan uga hadlayay taariikhda ganacsiga iyo wax isku bedelashada. Anigoo ah Salaaxudiin ayaa idinla socodsiinayay. Salaamullaahi ayaan idin leeyahay.